Dhirta daadsan dunida kaymahan dallaysani dawo iyo manfaco iyo damal iyo har weeyaan. Waa markii uu de ka hadlay qoladan dhuxusha digada kaga dhigtay meel walba diiranaysa, maxaa looga celin waaya buu yidhi, ama wadaad ha noqoto. Inta badan waxyaabaha dhibaatada ugu waaweyn dadku waxay eegaan un dadka dhimanaya, dhirtiina xataa way raacday, waxba kama hadhan dalkii. Marka damar iyo har weeyaan, deeqaha Ilaahay dadka siiye weeyaan, daruurtaa dusheen iyo ku dallaysan samada daa'in amar ku siiyaa inay roob da'daayo, dabadeed dhulkoo dhami uu doogsadaayo, dhirta dahabka moodiyo, doogiyo cagaarkiyo deegaan qurxoonba dacal iyo ilaa dacal arladiyo dusheedaba daa'inu ka buuxshaa. Dalagyada la cuno iyo duunyada la foofsado dhirtu waa daraaddeed, doorka nolosha weeyaan, aqal lagu dekeeyiyo daar lagu nastaa iyo dadku nabad ku joogaan dhirtu waa daraaddeed, daliil Eebbe weeyaan. Ruuxii damiirliyo durbo uu xasuustaa dabka kii ku shidayee, damallada gubaayee, duurkaa holcinayee, shilamada ku doonee, damiin weeye weligiis aan diinta Eebbiyo dabcigeeda dunida midna doc ka garanay. Ila durugtay heestuye aan dabar ku jiido, doc kalena ka fiirshe, adigaa dilaacow deelayda furayo dinidaba u sheegee, dadkani dowladnimo iyo maamul daacadnimo wada, dadkoo wada muwaadina, danta guudna wada jira, dib ma loo arkaya? Isagii baa su-aashii dib ugu soo celiyey. Mise dacarta maantiyo kala daadsanaantiyo dulmigiiyo dhibkaasay ilaa dunida laga rogo daayinkay ku jiraynaa, dariiqeebaa qarankii dumay lagu helaya? Waa isdhaafiyey markaa markii lagu socotay ahayd silsilad weeyaan, maadaama intii lagu halqabsaday intan ka awoodaan ka idhi waa isdhaafiyey. Inkastoo dee aanan labadeedo keliya aana ku koobnayn silsiladu, waa 13 abwaan ay ka qaateen. Waxaa jira rag fara badan oo iyaguna ka hadlay. Marka waxaan u malaynayaa hadda mikrofoonka Bashiir baan isaga wareejinayaa oo maxaa toy isaguna bal wixii uu markaas iyo dhalinyaradii kale ay ka yidhahdeen noo soo gudbin doono.
Waxaan idin marinayaa hadda laba maanso oo ka mid ah buugga, oo mid uu tiriyey Abwaan Cabdi Cumar Harawo. Waxaa cajiib ah marka laga soo tago jawaabaha buugga ku jira ee kulligood dhaxalgal ah, in qof walba aad is leedahay sida qofka xibnaha jirkiisa oo kale ayaa abwaan walba meel gaara tilmaamay, uu leeyahay dhibku halkaa buu ka jira, dhibku halkaa buu ka jira, dhibku halkaa buu ka jira. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaha Shacabkaa Dembiile Ah. Waxay tilmaamaysaa dhibka dhan ee dhacay ee ilaa hadda lagu jiro mas-uuliyaddiisa inaysan lahayn ama qabqabli dagaalooga ah ama wadaad diin ku qaraabtay ama ganacsade xaaraan ku naax ah iyo qof kale oo magac xun la siin karo. Oo uu leeyahay eedda waxaa iska leh shacabka. Oo macnaheedu waxay tahay, waxaa jirta maamaah marka culumta siyaasadda la daraasiinayo dhehaysa, bulsho kasta waxay heshaa hoggaan u qalma. Waxaad garan kartaan adduunka siduu u dhisan yahay, wadamada ay ka jirto xorriyadda, ama ha ahaato midda siyaasadeed, urur samaynta iyo midda hadalkaba, inaysan ka suuragal ahayn inay ka dhismaan maamullo keligitalisnimo ku salaysan. Waxaa diidaya ee ka hortegaya in qof noocaas oo kale ahu ama bulshada uu ku dhex abuurmo, ama hataa hadduu ku dhex abuurmo uu soo gaaro meel sare, waxaa keenaya qaab dhismeedka bulshada u dhisan tahay iyo dhaqanka ay ku taagan tahay. Idinku badin maayo, halkan baad kaga badan kartaa. Shacabkaa dembiyaa wuxuu yidhi: dunidaba nin joogow, inkastoo da'weyn tahay, maxaa daymo kuu dhiman? Adigoon dareen qabin maxaad hawl la deristaa? Waxaan uga dan leeyahay deelayda jiiftada ragga daabacayee la dul jooga qalinkow, martu lagu dabeertiyo hadal lagama daalee iska daawacnayda. Annagii wuxuu leeyahay dee war waa sidee inaad noo furtaan bamahanba silsiladda. Wuxuu yidhi dux haddii ay leedahay ama ay wax daaweyn, dadku wuu ku waansami dariiqii rasuulkiyo calayhi salaatu wasalaam, diintiyo shareecada dacal lagama dhaafeen. Wuxuu ku leeyahay wax kastaba halkaasay ku leeyihiinba, dhibaataba ma jirtin haddii kaa geli la qaadan lahaa.
Haddana wuxuu isku dayaa bal fikraddii uu sii ballaaray. Balse aan darooryamu shido dogobyo waaweyn, shido dogobyo waaweyn, dooniyeysta tabartay diiwaanka maansada dastuurkeeda quruxda leh, ragga dow yaqaanee dubaaqooda waxa jira abwaanada nadoojow salaan diiran duuduub. Wuxuu yidhi: taa degaya tu kala qabo, calankeeda doogiyo Soomaali oo duman, isku duubni waa dareer, ninka diidayeen rabin in la kala diboodo, ninba duur cidlaa xulo, afka la isu wada duwo, isagaaba doonaye dawadaa tilmaamtee duudkiisa lagu raray, ideeqsi ma garanin. Dakhrada walaalkiis junjigiisa lala dhacay, ninka aan ka digigixin ee dubaaxin jiirkuna mar qureeta daayey, dibnihiisa laga maqal, dawadaa tilmaamtee duudkiisa lagu raray, ideeqsi ma garanin. Ha degdegine dawdhabo, weli maaxda dawdabo, nin qabiilka daaqsada damiirlaawe baasiyo inuu yahay doxoro jaan inagama dahsoonee, talow yaa dawaariyo daacuun iyo xanuun iyo la wareegi duumaa, been miyaan daldalannaa? Shacabkaa dembiile ah. Halkaan ka bilaabanaysaa marka inta hore aradhe. Shacabkaa dembiile ah, dumar iyo dhallaan iyo duqow iyo nindoor iyo dirac aan xumaan talin, wixii duhur la gowracay, dahab gabadhahaydoo sida ubax la daawado, wuxuu dayday leexsaday, mooryaan ku doob dhabay, iyadoo ilmadu di'i wax u diirnaxaan jirin, wixii baasku uu dubay, dibjir iyo manaxe iyo doqonaan hal laba garan, waxay culuma dooxeen, wixii degelo baaba'ay, dukun daakun laga dhigay, dooniyuhu badweyntaas dayar waxay ku daadsheen, wixii qaar dayooboo dirgan waayey gaajada, dugaaggiyo waraabuhu cidlo waxay ku diirteen, dawdhaaf wixii dhacay, wixii siric la dalandalay, darxumana la laasimay, duul shisheeye muu dhigin. Wuxuu leeyay intaas oo khasaarahoo dhacday qof shisheeya muusan geysan, duul shisheeye muu dhigin, dagaal ooga muu falin, danaystana ma daadihin, sheekhna duub umuu xidhin, shacabkaa dembiile ah. Eeddii uu marka sheegayaa waxay ku muteen. Shacabkaa dembiile ah, isagaa ninkii dila darajeeye weligii, isagaa nin daalima ku difaaca reer hebel, isagaa dalleciyo dadqal iyo abees iyo ninka dhiig durduurto daljirana ugu yeedho dulmigii gargaara. Ma degdegine dowdhabo, weli maaxda dowdabo, ninka daacad maamula weligii ma doogsado. Dabin bay u qoolaan, dalow bay ka tuuraan, dacif bay yidhaahdaan. Waxba yaanan duudiyo dooxyada jibaaxine, bugtii ujeeddada waxa aan ku soo dumay, iyadoon la dedin hadal, la dulxaadin sheekada, kabalkiyo daleedada, hoosna looga soo dego, hoos ha looga soo dego. Soomaali waxa dilay, duligaasna waxa baday, waa dirsooco haybood, waa dirsooco haybeed, jooroo la daayana dawo yeelan maynee, nin walbuu damiirka.
Jeeroo la daayana dawo yeelan mayne, nin kastoo damiirka. Waxaa qaybtaasi ahayd furitaankii diiwaankan aan maanta u fadhino, sidii uu ku furay, jawaabtii uu Galayr ka bixiyey iyo inankii kale abwaanka ahaa Cumar siduu isaguna ugu soo jawaabay. Waxaan aragnaa durba inay wax inooga baxeen diiwaanka waxa ku qoran. Marka waa aragtidii Oo abwaanku uu ku gudbinayo aragtidiisa. Haddaba ku dayn mayno bal dhinaca suugaantu, maadaama aynu badan nahay oo meesha fadhino, dadka qaar aad uma fahmaan midhaha suugaanta, inkastoo aynu aada u wada fahmayno, hadda suugaan maal ma aha baa loodhan karaa. Waxaan haddaba kuma koobna inaynu buuggan keliya soo bandhigno. Dadweynuhu markuu isku yimaado mujtamaca in badan baa laga helaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo waddankaynala degan oo suugaan iyaguna haya, laakiin aan helin fursad ay ku qarxiyaan, aan dhahdo ay kusoo bandhigaan. Haddii ay heli lahayn fursadahan oo kale, taa aynu arkayno iyo tu kale oo ka wanaagsan ayay soo bandhigi lahaayeen. Waxaa jira suugaantuun maahee rag badan oo qoraa ah oo iyaguna, maadaama madashu ay qoraalkii iyo suugaantiiba wadato, iyaguna aragtidooda leh oo aanay fursadan oo kale helin, dardarna ay siinayso. Waana usoo noqon doonaa suugaanta ku jirta gudaheeda. Waxa aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qoraaga magaaladeennan, Xaashi Yaasiin. Mudane, kusoo dhawow, maadaama ay madashu qoraalka tahay. Halkaas ka oranayso cid kasta oo suugaan haysa iyo aragtida qoraalkana sidoo kale waxaa xigi doonta iyaduna muhiimadda ay leedahay qoraalka iyo suugaantu, oo aan iyadana soo gudbin doono ay kaga duwan tahay bal diiwaanada kale iyo qoraalada. Waxaan aada mahad gaara ugu celinayaa oo aan iyadana la ilaawi karin guud ahaanba netka ama internetka, aaladda la yidhaahdo, oo ah daraasad la sameeyey qoraalada marka la sameynayo, luuqadaha marka laga hadlayo, wadamada afaf badan oo ilaa lagu qiyaaso 2000 oo af ayaa dunida ka hallaabay baa la ydhaha, tirmay, sababtoo ah ma qornayn, kaydna may helin, dadkoodiina ama dad kala baragshadgaray la cadaadiya bay noqdeen. Laakiin afafka ku tarmay aaladda internetka ee dhaxalka u helay waxaa lagu tiriyaa oo meel fiican ka soo galay adduunyada waxay nagu qiimaysa ugu wanaagsanba waxaa ka jira afka Soomaaliga, maadaama uu yahay afafka ugu badan ee ama kayd helay. Xitaa websaytyada qaar oo qayb Maraykanka ka mid a, waxa lagu farxaa habeen dhaweyd aanu qayb ka arkayay manhajkii aan islahayn wuu lumay ee dugsiga Soomaaliga lagu dhigan jiray fasalka koowaad ilaa sideedaad, kalaaska form 1-ka ilaa form 4-ka, manhajkii inuu ku kaydsan yahay aaladda internetka oo jiil kasta macnaha laga heli karo marka ay waqtigeeda gaaro. Aan siiyo saaxiibka. Website-yada waxay nagala joogaa dhowr website. Waxaa ka mid ah Amandhowrey website la yidhaahdo oo kasoo baxa. Waxay noo jooga Cabdilaahi, waxaa jooga laysma wada yaqaano, laakiin insha Allahu madasha aynuu samayno ayaynu kusoo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la maqlayaa malinaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay in laygu casumeeyey xafladan bandhig buugeedka ah. Mudanaya iyo marwooyin, waxaan maanta daafur u sameynaynaa ama aan caawa ilaahee buugga la yidhaahdo Deeleyda Qarniga iyo Diiwaanka Nabadda, oo ay qoreen mudanayaasha kala ah Cabdiraxiim Hilowle Galeyr iyo Bashiir M Xirsi Maxamed Xirsi. Runtii waxaa farxad inoo ah in maanta magaalada Zurich lagu qabanayo bandhig buugeed. Buugga iyo taariikhdiisa ama nuxurka waxa uu ka hadli doono, arrimahaas oo dhan, yani raggii iga horeeyay ayaa ka hadlay, qorayaashii baa jooga. Anigu runtii waxaan ka hadlayaa arrin kale oo xoogaa cinwaan ahaan ay isku mid yihiin arrintu, laakiin ku saabsan doorka iyo saameynta ay suugaantu ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Sababtoo ah waxa weeye waa munaasabad wanaagsan oo aan ka hadli karno yani saameynta guud ahaan. Waxaa jira Soomaaliya in loo yaqaano ama afka Ingiriiska lagu yidhaha land of poets, wadankii ama dalkii gabayaasha, ama Jarmal haddaan ku nahano Land der Dichters. Waxa weeye ilaa 2 qarni ka hor ayaana loo qiray Soomaalida in ay tahay bulsho ku baysgaraysan, ku salaysan yani nolosheedooda, noloshoo dhan inay yani suugaan iyo gabayo ku baysgaraysan tahay. Waxaa jirta marka, waxaan xusid mudan, berigii hore Soomaalidu markay joogeen, maxaa la yidhaha, miyiga, iskool ma jiraan, wax kale ma jiraan. Ilmaha markay dhashaan, laga bilaabo in markuu dhasho ilaa uu nin weyn ka noqdo ama naag weyn ka noqoto.